Xiriirka Soomaaliyeed, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wasiiradda, madaxda naadiyada, ciyaartooyga, ya safiiradda, maasha Allah, safiiradda, Cabdirasaaq oo nagala jooga guddi fulin oo xiriirka kubadda cagta Etoobiya oo u yimid runtii maanta ama mar walba dhiirigeliyaha xiriir ee ciyaartooyga Soomaaliyeed. Marka awalan anu haddaan ka hadlo, badanaa farsamaan ka hadalnaa. Kubadda cagta waa ogtihiin, inteennaasoo qof ayay maanta isku keentay oo kala duwan ama ku kala nool meelo kala duwan oo adduunka, Australia, New Zealand, Europe, Africa, meel walba. Waxa ina Kulmiye waa kubadda cagta. Kubadda cagtuna waa very attractive, dadkay soo jiidataa. Kubadda waxaa loo qurxiyey, mataqaanaan, waxaa loo qurxiyey inay dadka soo jiidato, waay taageerayaal badan soo jiidato. Marka sidaa darteed muddadii 15-ka maalmood ee aan la joogay meeshaan, waxaan aada uga mahad celinaa dhallinyarada ka socota xulka qaranka, dadaalkii ay muujiyeen, wanaaggii, dishibliinkii, akhlaaqdii wanaagsanayd ay muujiyeen. Runtii waxay i tusaysaa inaan unity nahay oo aan guulaysan karno. Iyadaasna waxaan rajaynayaa inay noo noqoto furo, waayo saacadaha la cunayo hal maray yimaad aan imaanaynay, markaan garoonka aadaya hal maraan imaanaynay. Weli ma arag hal qof oo soo daahay ama 2 daqiiqo dib u soo dhacay. Taasina waxay ku tusaysaa unity-ga iyo wadajirka. Waxaan kaloo u mahad celinaa staffkii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee macalinka ugu horeeyo iyo staffkiisa kale, macalinka Marookaanka, macalimiinteenna kale, goolkiibarada, macalimiinta Soomaaliyeed dhammaan oo si hagar la'aana u shaqeeyey muddadii aan halkan joognay. Waxaan kaloo u mahad celinaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo u huray inuu hotel standardna geeyo, garoomadii meelihii ku yaallay Tanzania ugu fiicnaay oo dhan aan tababar ku samayno. Waxaasoo juhdiya iyo dadaal waxaa loo gelayay inaan, haddii Ilaahay yidhaaho, ciyaarta Eswatini aan la ciyaari doono, oo aan aaminsanahay farsamo ahaan inaan nahay dad aad u sarreeya oo nooca Braziliyaanka ama ay u ciyaaraan Spain oo kale aan u ciyaarno, oo runtii kubadda aan haysan karno. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aanan rajaynaa, noon rajaynaya dhammaanteen inaan noqonno kuwii guulaysta.